إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن شاء الله تعالى maanta yoo maalin itniin ah, bisha Ramadaanna ay tahay 12, bisha Ramadaan oo bishii sagaalaad ah ay 12 tahay, 1439-kii hijriga, oo waafaqsan 2018-kii bishii shanaad 28-deeda, waxaynu bilaabi doonaa risaalada la iclaanshay. Risaalada magaceedu waa 40 xadiidan, 40 xadiid weeye. Kullu xadiidin fii khamsi khisaal, xadiid walba oo 40-kaa ka mida shan waxyaalood baa ku dhex jirtaoo lagaga hadlayaa. Waxaa iska leh nin digtooroo loo yaqaan Doctor Saalix Ibnu Khaanim Assadlaan. Wuxuu leeyahay rasaa'il badan oo tanoo kaleeta ah oo wada 40 xadiidan ah. Waxaan u malaynayaa tani inay tahay tii afraad. 40 xadiid oo xadiid walba laba khasladood ay ku sugan tahay, 40 xadiid oo xadiid walba saddex khasladood ay ku sugan tahay, 40 xadiid oo xadiid walba afar khasladood ay ku sugan tahay, 40 xadiid qaab sidaas inuu ku waday baan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Risaaladaysaanu akhrin doonaa bacda duhur insha Allahu tacaala. Asbuuc ama asbuuciya wax la jira inaan ku gebagabaynana waa isku dayi doonaa. Ilaahay inuu noogu kaalmeeyana waa weydiisanaynaa. Waxaan ka cudur daaranayaa risaalada meesha laga heli karo dadka inaanaan horey ugu soo sheegin, waa qusuur xaggeenna ka yimid. Hoos masaajka qaybtiisaan hoose andhi garoonka ah, Cabdinuur istuudiyihiisa ayay kitaabta yaallaan oo laga heli karaa. Marka waa kitaab mutawafir oo la heli karo. Muqadimada ayaanu akhriyaynaa. Muqadimo yar buu risaalada u sameeyey, kabacdina axaadiidaynu gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu musanifku ku bilowday: ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu. Ina alxamda mahadi lilaahi alla ayay u sugnaatay. Naxmaduhu ilaahi waan mahadinaynaa oo waa ammaanaynaa. Wuxuu ku bilowday jumla ismiya, ina alxamda lilaah. Wuxuu ku xojisiiyey jumla ficliya oo naxmaduhu ah. Waxay ka turjumaysaa oo ku tusinaysaa mahadda ilaahay uu ammaanayaay inay tahay mahad daa'ima oo joogto ah oo ilaahay mar walba uu mutaysta in la ammaano, ee wakhti keliya uusan munaasab ku ahayn. Mar walba ilahay waa mudan yahay in la ammaano. Xamdiga waxaa loo yaqaanaa Allaha macbuudka ah in lagu tilmaamo kamaal iyo dhammaystiran, ayadoo weliba ay la jirta maxabbo iyo jacayl la jecel yahay. Waad ammaanaysaa, waad faalla ammaanin, waxaana kuu weheliya jacayl iyo weynayn aad weynaynaysa. Haddaad tidhaahdid shayga waan ammaanayaa laakiin aadan jeclayn, in badan waxaa laga yaabaa inaysan wax saxa noqonoo madxi bay culummada qaarkood ku tilmaamaan. Taas lama yidhahda xamdi bay yidhahda. Waxaa dhici karta qofka adoo nicib armuu wax ku siiyaa ama dhibkiisa aad ka badbaaddaa inay dadka qaar u ammaanaan, madaxda kale ammaanaan, gabayo u tiriyaan, waxyaalo u qoraan, ayagoo qalbigana ka lacnadahaya, afkana maxaba iyo jacayl uga muujinaya. Laakiin mahadda ilaahay waa Allaha macbuudka oo lagu tilmaamo kamaal iyo dhammaystiran, adoo weliba ilaahay jecel oo weynaynaya. Wanastaciinuhu, ilaahay ayaan kaalmo weydiisanaynaa. Culimmadu waxay leeyihiin qofka bani aadamkaahi laba waxyaalood buu u dhexeeya: wax asagu uu isku sameeyo oo asagu shakhsiyan uu sameeyo, iyo wax asaga ilaahay uu ku sameeyo. Waxa ilaahay uu ku sameeyo oo khayrka ah waxay keenaysaa ilaahay inaad uga shukridid. Iimaan baa ilaahay ku siiye, toosnaan baa ilaahay ku siiye, islaamnimuu ilaahay kuu dooray, ayadoo in badan oo aadan caqli iyo garaad iyo aqoon iyo awood iyo dhaqaala midna dheereen ay iimaankii waayeen, baa ilaahay iimaan iyo hidaayo iyo toosnaan iyo ummaddii Nebi Maxamed inaad ka mid noqotid ilaahay uu kuu doora. Waxaas ilaahay baa kugu sameeyey, awooddaada kumaadan keenin, dhaqaalahaaga kumaadan keenin, qabiilkaaguna kuma siin. Waxay keenaysaa ilaahay inaad uga xamdididoo ina alxamda lilaahi naxmaduhu wey.
Waxa adigu aad samaynaysid ama khayr buu noqon karaa ama shar. Wixii khayroo wanaagoo aad samaynaysid waxay kaaga baahan tahay Ilaahay inaad kaalmo weydiisato. Ilaahu khayrkaan igu kaalmeyo, nastaciinuhu wey. Salaad baad tukanaysaa, haddaadan Ilaahay kuugu kaalmayn xarig xarig kuu qaban maayo. Bil Rabadaan baad rabtaa inaad soontid, haddaan Ilaahay kuugu kaalmayn oo aadan icaano iyo kaalmo Ilaahay xaggiisa ka helin, wax soonoo kuu hagaagaya lama arko. Waxaad rabtaa inaad wax bixisid, kaalmo Ilaahay haddaadan helin gacmaha ku qallalahaya. Markaad waxbixinta la soo aadid bay naftu waxay kugu sheekaynaysaa bukhli, saasaan ka wadnaa gacmo qalaylka. Marka labadaa xaalood buu udhexeeya. Wixii Ilaahay uu kugu sameeyena shukri iyo xamdi bay kaa rabtaa. Wixii adigu aad samaysay oo khayrana waxaa lagaa rabaa Ilaahu igu kaalmay inaad tidhaahdid. Waxaana ka mid a qowlka Ilaahay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Addoonku wuxuu odhanayaa: iyaaka adigaa nacbudu ku caabudaynaa keligaa. Haddana cibaadadii laftirkeedii baad waxaad leedahay, cibaadadan aan cibaadaysanayo Ilaahu ku caabudaya igu kaalmay. Wanastahdiihi, Ilaahay baan ka dalbaynaa hanuun iyo hidaayo. Wanacuudu, waxaan ka magangelaynaa billaahi alle min shuruuri anfusinaa, nafafyaalkeenna shararkooda iyo dhibaatooyinkooda. Oo nafta bani aadamku shar ma leedahay? Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay nafta aadamuhu saddex inay u qaybsanto. Naf shar iyo balaayo ay dhibaato ka shaqaysa, ina annafsa la ammaaratun bisuu, xumaatada ayay aad dadka u fartaa, waa naf xun oo naf shareed ah. Nafta labaad oo Ilaahay qur-aanka ku sheegay waxa weeye naf wanaagsan, yaa ayatuha annafsu almutma'inna, naf yahay wanaagsan ee xasiloonoo deggan, daacada Ilaahay ku qabow oo ku deggan, naftaasina naf wanaagsan weeye oo khayr iyo wanaag bay ku faraysaa. Naf saddexaad baa jirta oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama. Annafsu allawaama loo bixiyey, waa naf canaan badan. Ma labadaas nafood naf ka madax bannaanoo saddexaad baa, mise labadaa nafood bay habda waxay u tahay wasfi? Culummadu waa isku hayaan oo waxay leeyihiin naftu hadday tahay naf xun oo liidato, amaaratun bisuu ah, lawaamana way noqon kartaayoo markaad wanaag samaysid naftii xumayd baa ku canaanaysa: maxaad wax ula baxaysaa? Waad soomi, waxay ku leedahay maxaad u soomaysaa, maad iska raaxaysati? Salaaddii markaad maagtid bay ku canaana, waxay ku leedahay war salaadda iska daa, reebaadiyenimo weeye, haa facaa ma tukado. Markaad rabtid inaad sadaqa bixisid sidoo kaleeto. Markaad xaaraan ka fogaatid waxay ku leedahay war isaga raaxayso, khamrada iska cab, ummul afraax baa la yidhahdaa, wax allaala waxa lagu farxo dhan ayadaa hooyo u ah. Marka xumaatadii bay kugu dhiirigelinaysaa, lawaama waa noqon kartaa. Naf wanaagsanna way noqon kartaa oo nafta wanaagsani markaad khalad rabtid inaad samaysid way ku canaanan, ka joog, waxaana kuma qabtaan, care Ilaahay baa kaa soo gaaraysa, dembi baa kaa soo gaaraya, cadaab Ilaahay baad gelaysaa, warnihow iska daabay ku leedahay. Xumaatadii aad samayn lahayd bay kaa canaanan. Wixii khayr iyo wanaagoo aad ka gaboodfashay oo ka gaabisayna way kugu canaananaysaa. Waxay leedahay maxaad uga tagtay? Asaagaa waa soomaa, sadaqay la baxaan, salaaday tukadaan, qur-aankay akhriyaan, waxa faca kaa reebay maxay yihiin oo meesha ku dhigay? Naftii baa ku canaananaysa. Waa naf wanaagsan oo lawaama ah. Marka naftu shar iyo khayr labadaba waa yeelan kartaa. Wa sayi'aati acmaalinaa, acmaasheenna iyo waxa aan qabanayno sayi'aadkeeda iyo xumaanyaalaheedana Ilaahay baan ka magangelaynaa oo wixii xumaanahoo ka imaan lahaa ah. Man yahdihi llaahu, man ruuxii yahdihi uu hanuuniya allaahu alle, falaa mudilla wax dhumiyaaye lahu ruuxa uma sugnaan. Waa xaqiiqo jirta, Ilaahay ruuxuu toosnaan iyo hidaayo u qoro ruux karkaarka weydaarin karo oo dhumin karaaye ma uu jiro. Waman ruuxii yudlil Ilaahay uu dhumiyo falaa haadiya wax haga oo hanuuniyaay lahu ruuxa uma sugna, laa sharcan walaa caqlan midna. Ruuxa Ilaahay uu baadiyeeyo ambiyo xaqa weydaariyey ruux hanuunin karaa lama arko. Ilaahay dadka waxaa ugu dhowaansho badan xagga daacada iyo khayrka Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam ugu jecel yahay. Nebi Moxamed baa lala hadlo, lagu yidhi: innaka laa tahdi man axbabta, cidda aad hanuunkeeda jeceshahay adigu ma hanuunin kartid, qalbigooda iimaan ma gelin kartid. Marka waa sidaas, qofku Ilaahay hanuun u qoro waa hanuunsamaya, walow dadkuba hala diideen. Qofkuu Ilaahay baadinimo u qorana baadinimadaa unbuu ku jirin, walow dadkuba hanuun ha la jeclaadeene. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu alla maahe, waxdahu keligii. Culummada gobolkood baa waxay isweydiiyaan: ina alxamda lilaah naxmaduhu Ficilka mudaarica xuruufta lagu bilowda nuuntaa ka mida xuruufu anaytaha ah. Wanastaciinuhu wanastahdiihi, nuuntaasaa lagu wada bilaabanaya. Nuuntuna laba macnay ku tustaa: qof asagu iska hadlayo isweynaynaya, iyo qof dad afhayeen u hadlaya. Laakiin wa ashhadu an laa ilaaha markii la marayey, wanashhadu an laa ilaaha ila allaahu lama odhanay. Maxaa loo odhan waayey? Gobolkood baa waxay leeyihin waxaa laga yaabaa istikfaarta iyo icaanada Ilaahay aad weydiisanaysay, kaalmada iyo xamdiga iyo mahadda iyo waa acmaal gobolkood ay suurtowda cid kale inay kaa qaaddo oo kuu buuxiso, dembigaaga Allaha dhaafo lagu yidhaahdo, laguu duceeyo, cibaadadii lagugu kaalmeeyo. Laakiin tawxiidka cid kaa qaadi karta lama arko, oo qof saaka ku odhan kara adigu iska joog, suuqaaga ka ganacso, wixii tawxiidan anaa ku haynaya, isu ku halleh, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, hebel baan u niyoonaya, asagaasaan tawxiidkiisa naa'ib ka aha, asaguna laa ilaaha ila Allah uusan weligii odhanayn, ma shaqaynayso. Wa ashhadu waxaan markhaati ka honqirayaa an laa ilaaha macbuudu xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allaahu alla maahe, waxdahu alle keligii xaalo uu yahay, dhan walba waa ku keligii, sifaadkiisa hadday noqoto, hadday noqoto cibaadadiisa waa keligii, cid cibaado la mudani ma jirto, hadday noqoto asmaadiisa, hadday noqoto rubuubiyadiisa, laa shariika cid wax la wadaagtaaye lahu alla uma sugnaan. Hal ruuxuu Ilaahay wax la wadaagaa ma leh. Sababta sideedana keeni karta inaad qof tidhaahda waxbaan la wadaagayaa, baahi baa kuu geyn karta, Ilaahayna waa qani. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan nebi Muxamed cabduhu Ilaahay addoonkiisii inuu yahay oo uusan Ilaahay la caabuda ahayn, wa rasuuluhu Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay oo uusan wuxuu sheegayaa wax khaldan aysan ahayna ay sax yihiin. Amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa haa naxnu waana kan bixamdillaahi Ilaahay mahaddiisa iyo wa tawfiiqihi waafajintiisa, nuqadimu waxaan kuu soo horumarinaynaa laka adiga ayuha alqaari'u qof yahow akhriya alkariimu ee wanaagsan, fii haadihi silsilati silsiladan ayadaa almubaarakati ee la barakeeyey dhexdeeda, alcadada tirsigii ayaannu kugu soo horumarinaynaa oo kuu soo bandhigaynaa alraabica ee afraad, wa huwa isaguna bicinwaan 40 xadiidan, ciwaan ah wuxuu leeyahay la yidhahda 40 xadiidan, 40 xadiid. Kullu xadiidin xadiid walba fii khamsi khisaalin shan arrimood buu ka hadlayaa. 40-kaa xadiid, xadiid walbaoo ka mid ah shan waxyaalood buu ka hadlayaa. Wa yeliihi waxaa ku xigi doona alcadadu khaamisu, cadadkii iyo tirsigii shanaad, qariiban in sha Allahu tacaala, qariiban wakhti dhow biidnillaahi allah hadduu doono tacaala sarreeyo noo idmo. Wa huwa asaguna bicinwaan 40 xadiidan, kullu xadiidin fii sitti khisaal, 40 xadiid oo xadiid walba shan lix waxyaalood lagaga hadlayo ayaa kan ku xigi doona buu yidhi. Laakiin hadda arbacuunkaana inoo horreeya, mid walbeetaba shan qiso, shan khasladood ay ku sugan tahay. Wasatatawaalaa way israacraaci doontaa haadihi tan asilsilatu ee silsiladda almubaarakatu ee la barakeeyey tibaacan si isdaba joog ah. Arbacuunka waa wadi doonaa biidnillaahi allah hadduu noo idmo, maadaama inta uu daa'imsan yahay, maadaama filcumri inta cumriga dhexdiisa ay ku sugan tahay baqiyatun waqti, inta aan cimri haysannoo nool nahay silsiladaa ayadaa waa wadi doonaa. Nasalulaaha Ilaahay waxaan weydiisanaynaa an yanfaca inuu Ilaahay ummadda ku anfaco biha ayada, wa an yajcala inuu ka yeela haa risaaladan khaalisatan mid u baraxlaa liwajhihi Ilaahay wejigiisa alkariimi ee wanaagsan. Innahu alle nicma almujiibu, cid qofka baryaysa ajiibta ruuxa ugu nimca badano Allahu weeyaan. Wa sala allaahu allaha ammaano, wa sallama allaha badbaadiyo calaa nabiyinaa nebigeenna dushii sala allahu calayhi wasalama Muxamadan Muxamadina Muxamed, wa calaa aalihi ehelkiisana allaha badbaadiyo ammaano, iyo wa saxbihi asxaabadiisa wasallama allaha badbaadiyo. Mu'alifku marka muqadimadaas ayuu la yimid. Alxadiidu alawal, xadiidka koobaad, arkaanu lislaam, ciwaankaasuu u sameeyey, arkaanta islaamkuu ka hadlayaa shanta ahayd. Can ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, allaha ka raalli noqdee, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar, qaala rasuulullaahi rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, buniya waa la dhisay al-islaamu islaamka calaa khamsin shan tiir dushood ayaa lagu dul dhisa. Shahaadati an laa ilaaha, Macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin qiritaankeeda ayaa lagu duldhisay ila Allahu, alla maahane. Wa anna Muxammadan, nebi Muxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii alle inuu yahay sala allahu calayhi wasalama. Wa iqaami salaati, salaadda oogitaankeeda. Wa iitaa'i zakaati, sakada bixinteeda. Waalxaji, iyo in la xajiyo xajka loo qasdoo la aado. Wa sawmi Ramadaana, iyo bisha Ramadaan soonkeeda. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa markuu ka hadlayo shahaadatu an laa ilaaha ila allah, oo wuxuu leeyahay kelimada towxiidku waa ra'sul amri, arrinkao dhan ayadaa ugu sarraysa. Waxay leedahay laba waxyaalood oo didku ahoo ka soo horjeeda towxiidka, waa shirki iyo kibir. Labadaasaa towxiidka ka soo horjeeda oo did ku abi, leanna towxiidka macnaheedaa waxay tahay alifraadu, waa in la keli yeelo. Markaad tidhahda marka Ilaahay khayrkiisaan la caabudayaayo, cid kaleaan Ilaahay cibaadada ugu darayaa, kelimadda towxiidnimaday ka soo horjeeddaa. Waxaa sidoo kale towxiidka ka soo horjeeda kibir iyo isla weyna, leanna towxiidka waxaa weeye Ilahay inaad u hoggaansato, isu dhiibtid. Markaad tidhahda marka waan isla weynaanayaa, Ilaahay waxba ugama baahni, oo caafimaad baan haystaa, oo awlaad iyo xoolaan leeyaha, jeebabkuna waa i buuxaan aad tidhaahdid oo aad deeqtoontid, towxiidkaagay hawshaasu ka soo horjeeddaa. Marka macnaheedu marka wuxuu noqonayaa inaadan Ilaahay caabudin ilaa wuxuu kuu sharciyeeyey inaad ku caabudid maahane, cibaado mubtadicaan la imaan mayse. Wa anna Muxammadan, nebi Muxamed, rasuulullaahi, rasuulkii alle inuu yahay waa inaad qirtid. Waa shahaadataynkii arkaanul islaamka rukniga koobaad weeye. Ilaahina waa inaad qirtid, nafyiyo ihbaat. Cibaadadana Ilaahay baad u sugaysaa, wax allaala wixii alla ka soo harana cibaadada waa ka anfinaysaa. Nebi Muxamedna waxaad ka markhaati kacaysaa inuu yahay rasuulkii alloo dhab ah. Wuxuu ku amray baad la imaan, wuxuu kaa reebaad ka harin, wuxuu ka warramay oo ikhbaar uu ka warramay oo haybiyaad ah baad rumaynaysaa, waad jeclaanaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rukniga labaad wa iqaami salaati. Markii towxiidkii laga soo gudbaa waxaa loo yimid ruknigii labaad oo ah tadbiiq camali ah. Waa tadbiiq camali ah, waa dhaqangelin. Wa iqaami salaati, salaadda oogiddeeda. Qur'aanka waxaa salaadda ku soo aroortay ereygaa salaad ah 70 jeer wax ka badan bay ku soo aroortay Qur-aanka, waxayna ku tusinaysaa qiimaha iyo qaayaha ay leedahay. 20 meelood wax ka badan ama ku dhow taqriibanna waxaa ku soo aroortay iyadoo dadka la leeyahay salaadda ooga. 20 meelood oo Qur-aanka Ilaahay ka mid ah war salaadda ooga lafdigaasaa loo isticmaalaya, iqaamatu salaa, salaadda iqaamada ah. Marka waa rukni aad u weyn oo arkaanta islaamka rukniga labaad ah oo uu nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama, waxaa ugu horreeya oo adiga Ilaahay idiin dhexeeyo oo qiyaamo lagaa xisaabinayaa inay tahay salaadda. Markaad Ilaahay hor istaagtid adoo qaawan oo buuryo qab ah oo aan kaba qabin oo aan qabiil iyo cid ku gardaadinaysaayi jirin oo aan idiya Ilaahay wax tarjumaan oo idiin dhexeeye jirin, waxa ugu horreeya oo xaqi Ilaahay iyo adiga idiin dhexeeya oo lagaala xisaabtamaya waa salaadda. Hadday iyadu kuu hagaagsanaato, wixii ka soo haray oo acmaala way kuu hagaagaysaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Hadday ayadu kaa xumaato, wax allaala wixii kale waxba kuu tari maayaan. Sidaa awgeed bay waxay muhim taha inaan salaadda iska saxno. Haddii la waaweynaaday oo waayeella la noqday oo salaaddii la tukan jiray ay iska ahayd dhaqan iyo abyo oday ka soo gaar, qofkii kugu dhaama inaad tidhahda waan tukanayaa, iga fiirin, wixii iga khaldanna iga sax. Dad badan oo waxaad arkaysaa wakhtigan maanta ee jooga oo markay siyaasadaha iyo arrimaha dunyada falanqaynayaan libaaxyo ah, laakiin marka la yidhahdo ha la tukado waxay akhrinayaan aad la yaabaysa, wala dhaallina ku haya, dha' bay akhrinayaan, dha' haa anaa indhaha iga saaray, wala dhaallin. War wala dhaallina diin ma ah oo Ilaahay salaad kaaga aqbali maayo oo salaad sidaan kugu noqon mayso, oo waxaan kale wakhtiga ka qaadoo salaadda ka faa'iidaysoo baro, ceeb maaha inaad baratidin. Rukniga saddexaad wa iitaa'i zakaati, zakada bixinteeda wey. Zakada bixinteeda waa imtixaan. Xoolahaagii oo naftu ay jeceshaho, bani aadamku ay ku dabeecaysan yihiin xoolo jacayl, baa lagu leeyahay xuquuq masaakiin ay leedahay xoolahaaga ku tacalluqday iska bixi. Walidaalika in badan oo axaadiidta ka mid a waxaad arkaysaa waxay israaciyeen iyo Qur-aankuba salaadda iyo zakada. Marar badan baad arkaysaa salaadda iyo zakadaa la israacinayaa, soonka iyo xajka mararka qaarkood midba mar baa laga tegay aad arkaysaa. Oo culimmadu waxay leeyihiin salaaduna waa cibaada badaniya, jidhkaa laga samaynaya, zakaduna waa cibaada maaliya. Labadaa ayagaa qofku markuu la yimaado inta kalena waa u fududaanaysaa.
Sababtoo ah soonkii waa cibaada badaniya. Mar haddaad cibaadadii badankaha salaadda ku soo baratay, soonku waa kuu fududaan. Xajkiina waa cibaadatun badaniyatun maaliya, waa cibaado qaybna maal baa ku baxaya xajkii. Dee jidhkaagiina xajkaad geenaysaa, waad aadaysaa. Horay markaad salaaddii u soo tukatay marka oo cibaada badaniya aad soo aragtay, ku dhibi mayso. Sakadii markaad soo bixiso, cibaada maaliya aad soo samaysay, xajkuna ku dhibi maayo. Waxaa intaa u heliya, waxaa laga yaabaa soonka inaad intay iska afurtay mararka qaarkood adoo cudurdaar leh, fidye inaad bixiso, fidyadaasu soonkii kaaga filaato. Laakiin salaadda fidye ma jirto. Fidyaan bixinahayaa, salaadna tukan maayo, ma lagaa yeelayo. Sakada fidyaan bixinahayaa, sakadana hal iga daaya, ma jirto. Waxaa sidoo kale dhici karta xajka mararka qaarkood adoo gurigaaga iska jooga inaad tidhahdo waan culusoo ma xajin karo, qof kaa xajiyo. Salaadda qof baa kaa tukanaya ma jirto. Xoogaa waan culusaada wax la yidhahda ma jirto. Haddaad awooddi istaa ku tuko, haddaad awoodi weydi fadhi ku tuko, haddaad awoodi weydi jiifso, ilaa fuqahadu ay gaarsiiyaan haddaad awoodi weydi jiifkaad ku tukanaysaa. Haddaad xataa jiifka awoodi weydi indhaha iyo faraha dhaqaajinaysaa, ilaa qaarkood ay gaarsiiyeen. Iyo walxaji, xajka waa cibaadada wasaan sheegnay, waxay ka kulansan tahay badankaagii iyo jidhkaagii oo aad kaxaynaysid, meeshaanaad ka huleelaysaa oo xajkii baad aaday, xoolahaagiina waad wadataa oo xoolaad ku xajinaysaa. Waana qofkii awooda hadde. Iyo wa sawmi ramadaana, bisha Ramadaan soonkeeda. Waxaan u malaynayaa fadaa'isheeda iyo axkaamteeda iyo hadda mashaayikhda iyo culummada ka hadashay. Maa yurshidu ilayhi alxadiidu, xadiidku muxuu inoo faa'iideynayaa, inugu hanuuninayaa? Kow, haada alxadiidu, xadiidkan, aslun, wuxuu asal u yahaa fii macrifati addiini, diinta barashadeeda. Wa calayhi, dushiisaana waxaa ku sugnaaday ictimaaduhu, cuskashadiis. Fa innahu xadiidkaani qad jamaca, wuxuu kulmiyey arkaanahu, xadiidka arkaantiisa ayuu jamciyey. Xadiidka arkaanti, macnaha islaamka arkaantiisii ayuu jamciyey. Waxaa laga cabbiray, fiiri, buniya alislaamu, islaamka waxaa lagu dhisay tiirar dushood. Tiirarkan xisiga ah oo hadda masaajidkeennan Hidaaya uu ku taagan yahay iyo tiirarka macnawiga ah oo islaamnimadaadu ay ku taagan tahay baa la isku shabbahaya. Oo masaajidkan tiirarkiisa qayb ka mid ah haddii la bixiyo, masaajidkii qayb baa dumaysa ama wada dumayaa. Tiirarka islaamnimadaadu ay ku taagan tahay qayb ka mid ah haddii la waayana, islaamkaagu waa burahayaa. Sida masaajidka tiirarkiisa loo ilaalinaya waxaa ka muhiimsan islaamnimadaada inaad u ilaashatay. Lambar laba, xadiidku wuxuu ina tusinayaa, waqti dheer bay naga qaadanaysaa waxyaalaha xadiidka laga faa'iidaysanayo haddii aan macnayno, Soomaali baan ku sheegaynaa. Xadiidku wuxuu labaad oo inoo faa'iidaynayaa tusaalayaal dadka in loo sameeyo marka diinta la barayo, wax loo sheegayo, si macaanida diinta loo sheegayo loogu soo dhoweeyo fahamkooda. Sababtoo arkaanta islaamka, tiirarka islaamka oo shanta ahbaa waxaa loogu tusaalaynayaa guri tiirarkiisoo kaleeto, waa sidaan hadda sheegnay. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusinayaa shantaa tiir qofkii la yimaada inuu diintiisa ku dhisay aasaas aad u xoog badan. Qofkii aan shantaa la imaanna islaamkiisu waa bursan yaho, islaam uma jiro. Alxadiidu thaani, xadiidka labaad, fadlu liimaani, iimaanka fadligiisa, iyo watalaasumu, inay islaasimaan, baynahu asaga iyo wa bayna alcamal. Laba masaluu meeshaa marka kaga hadlaya. Waa xadiid shan arrimood baa la rabaa xadiidkan dhexdiisa inaan ka helno, laakiin ciwaanka uu guntay waxaa weeye iimaanku fadliga uu leeyahay kow, iyo camalka iyo cibaadadaad samaynaysid iyo iimaanku inay istalaasumayaan oo aysan kala maarmin. Can Abidardaa waxaa laga wariyey, Cuwaymir baa magaciisa la yidhaahdaa, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khamsun, shan, man ruuxii jaa'a la yimaada bihinna shantaas maca iimaanin, iimaan la jirankii asagoohoo iimaan waxa ka keenaya shantaani ay iimaan tahay, dakhala aljannata, jannadu gelaya. Waxaad maanta u sooman tahay waa inaad jannada geshid. Waxaad hameenkii u soo jeeddaa waa inaad jannada geshid. Waxaad in badan oo naftaadu jeceshahay uga afhaysataa waa janna raadis iyo cadaabka baq. Xadiidkan marka u fiirso. Man ruuxii xaafada ilaaliya cala salawaati, salaadihii alkhamsi ee shanta ahaa, calaa wuduu'ihinna, weysadoodana ku ilaaliya, iyo wa rukuucihinna, jilbaqabsigooda iyo rukuucdooda, iyo wa sujuudihinna, sujuuddooda, iyo wa mawaaqiitihinna, awqaaddooda iyo wakhtiyaasha loo sameeyey, oo wasaama sooma ramadaana, bisha Ramadaan. Khaslada koobaad waxay shanta salaadood kow. Midda labaad, wasaama ramadaana, bisha Ramadaan sooma. Midda saddexaad, waxaja albeyta, beytka xajiyo u qasdaa.
In istadaaca wa haddii uu awoodo ilayhi ila albeyti beytka xaggiisa sabiilan wadda ahaan. Midda saddexaad wa actaa bixiya azakaata sakada dayibatan xaale ay wanaagsan tahay bihaa sakada bixinteeda nafsuhu naftiisu, oo wa addaa guta alamaanata ammaanada. Shantaa qofkii guta jannaduu gelaya. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abadardaa'i, Abudardow, wamaa adaa'u alamaanati? Inta kale waa fahnaye, ammaanada see loo gudanayaa? Gudashada ammaanadu maxay tahaa? Qaala wuxuu yidhi alguslu waa mayrasho min aljanaabati janaabada laga mayrto. Abu Daawuud baa xadiidkan wariyey. Xadiidkaani shan waxyaalood buu ka hadlayaa. Midda koobaadi waa shanta salaadood qofkii tukada kuna ilaaliya weysadooda. Wuxuu nebigeennu sheegay weysada ma ilaaliya ilaa ruux mu'mina maahane, ruux mu'mina unbaa weyse ilaaliya. Salaaddu waxay leedahay furo lagu galo, furaheeda miftaaxa dhabta ahi waa salaadda. Salaadaan weyse lahaynna ma ansaxayso. Sidoo kale ilaaliya salaadahaas ayadaa rukuucdooda. Waxaa nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama ina arajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaa, inuu qiyaamada imaan doono nin 60 sano soo tukanayoon hal salaadina ka tegin, hal xabanaan laga aqbalin. Cimrigiisa wuu dhammeeyey ninkaas, waxaa laga yaabaa inuusan masaajid ka bixin. Marka haddaad masaajid ku jirtid ha is odhanin salaaddu waa kuu saxanta, ha kadsoomin, yaan shaydaanku balaayo kuu qurxin. Aad uga walbahaar dadka salaadda kugu dhaama u tag, war walaalayaal hal ay saxa dheh, waxba iga khaldane. 60 sano nin soo tukanayay oo aan hal xabana laga aqbalin. Markaasaa nebigu sheegayoo wuxuu yidhi lacalahu yutimu arukuuca walaa yutimu sujuud. Waxaa laga yaabaa ninkaasu inuu si fiican u rukuuci jiray, laakiin sujuuddu ku ciyaari jiray oo uusan si fiican u dhammaystiri jirin, ama cagsiga si fiican buu u sujuudaaye rukuucduu halleeya. Marka sujuudda iyo rukuucduba waa laba rukni oo aasaasi ah in lagu dumaaniino lala yimaado lagu xasilaana, waa laba rukni oo kale. Waxaa labaad salaadda waqtigeeda in la ilaaliyo. Kitaaban mawquutan baa Ilaahay ku sheegay, waqti bay leedahay Ilaahay ugu talagalay. Waqtigii haddaad ka soo hormarisid, in la soo hormariyana aysan sharci ahayn oo dee waqtigii Alla ugu talagalay jamcu taqdiim iyaysan wax jirin, ma ka ansaxaysa salaaddaas. Hadda casarkii lama gaarin, adoon jamac ula qastin haddaad tirahd haddaan iska tukanaya, ma kaa ansaxayo, bal dembi baa kaa soo gaaraya. Kan labaadi waxaa weeye bisha Ramadaan qofkii sooma. Waxaa nebigeennu sheegay jannada gelitaankeeda keliya maahane albaab Rayaan la yidhaahdo u khaasii bay leeyihiin dadka soomanba. Kan saddexaadi waxaa weeye qofkii beytka Ilaahay u soo qasdo oo xajiya. Wuxuu nebigu sheegay qofkii xajiya falam yarfud walam yafsuq, oo aan wax faasiqnimo iyo rafath iyo jimaac iyo midna la imaan, wuxuu xajkaa ka soo noqonayaa isagoo dembigiisii la dhaafay. Xajka mabruurka ahoo loo baarinimo sameeyey oo arkaantiisa iyo shuruuddiisa oofsadayna abaalkiisu waa un janno oo keli ah. Waxaa afraad sakada qofkii bixiya. Weliba saka bixinta waxaa la sii raaciya dayibatan bihaa nafsuhu, asagoo naftiisu ay ku qanacsan tahay, oo neefkaa sakada iyo labadaa neef iyo xoogaagaa shilimaadkahu sakada u bixiyey aan culays u arkaynin, ku faraxsan oo Ilaahay waajibaadkiisii inuu gudanayo ku tala gashan, aan calaacalayno aan odhanayno xoolihii zakaa iga dhammaysay, xoog iyo khasabna aan looga qaadin. Maaha ruux la khasbayo, waa inay Ilaahay dartii kaa tahay oo naftaadu ay ku qanacsan tahay, waxaan dar Alla ay kaaga soo go'day. Midda shanaad oo ugu dambaysaa ammaanadana guta. Ammaanada Ibnu Athiirku wuxuu ku sheegay dhowr shay baa lagu idlaaqaa ammaanada: daacada Ilaahay la ateeco, cibaadada Ilaahay la caabudo, ammaanada laguu dhiibto caadiga ah, kalsoonida qofka ammaanka a siiso aad tiri ammaan baan ku siiyey waxba isdeji, kulligood waxaa lagu magacaabaa ammaan. Laakiin Abudarda markii la weydiiye wuxuu ku fasiray alguslu min aljanaabati, janaabada in laga mayrta weeye ammaanada aan ka hadlayo. Janaabada in laga mayrtaa see ammaano u tahay? Laba siyoodba waa u tahaa. Qodobka koowaad, markaad ka mayranaysid inaad dhammaystirtid oo si wanaagsan oo hufan aad u mayratid janaabada, inaadan biyaha ka buluqbuluqsiin keli ah ee hawshu shuruudeedii aad martid oo arkaanteedii aad martid oo si wanaagsan aad macnaha janaabada uga mayratid oo jirkaaga o dhan biyaha aad ku camiimtid. Waa qodobka labaade, waxaa janaabada kugu keenayo waddo sharciya waa inay tahay, ama intaad seexataad qarowday, ama reeraad leedahaad u galmootay, ama addoon milkulyamiinaad u galmootay, Waxaa janaabada kugu keenay waa inaysan zino iyo wax kale iyo firshaxan xumo iyo dhaqan kale oo xun aysan ahayn. Ammaano darro weeye middaas. Xadiidku wuxuu ina barayaa ikhlaas inaad la timaadid oo camalkaaga ikhlaas iyo dar Ilaahay aad ula timaadid oo niyo saadiqa aad la timaadid, waa shardi ka mida shuruuda iimaankaagu uu ku ansaxayo. Salaadda iyo soonka iyo xajka iyo sakada iyo ammaanada arrinkoodu inuu yahay arrin weyn, faraa'idda waaweyn oo islaamkana ay ka mid yihiin, ayana xadiidku waa ina barayaa. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey oo aan ka qaadanaynaa insaanku wixii uusan aqoon uu jahli kaga sugan yaho umuurta diintiisa ah cidda ku aqoon dhantay inuu weydiiyo. Abudarda xadiidkii markuu wariyey dadkii waxay garan waayeen ammaanada waxa loola jeedo. Abudardow, wamaa adaa'u lamaanati bay markaa yidhaahdeen. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey iimaanku inuu yahay qowl carabka wax lagaga hadlo, iyo wax qalbigu uu guntoo rumeeyo, iyo wax xubnuhu ay ka shaqaysiiyaan, intaba inuu iimaanku noqonayo. Xadiidkana intaba waa laga qaadanaya. Xadiidka saddexaad, alxadiidu athaalith min khasaa'is annabiyi, nebigeenna khasaa'istiisa waxaa ka mid ah sala allahu alayh wasalam ayuu ka mid yahay xadiidkaani, iyo wa fadli ummatihi, ummaddiisa dheeraadka ay dheer tahay calaa saa'iri alumami, ummadaha inta ka soo hartoo kale. Can Jaabir ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey anna nebiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: uctiitu waxaa la isiiyey khamsan, shan waxyaalood, shantaasoo lam yucta aan la siinin hunna ayaga axadun qof oo qabli aniga iga horreeyey. Shan waxyaaloodoo waxaa jirta Ilaahay uu igu khaas yeelay, ambiyadii iga horraysana Ilaahay uusan siin. Kow waxaa ka mid ah nusirtu waxaa la igu gargaaray birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil meel loo socdo cadowgaygu ay iga baqaan. Culimmadu waxay yidhahdaan ma asagay khaas ku tahay mise asagiyo ummaddiisaba? Waa isweydiiyaan. Gobolkood waxay mareen nebigay khaas ku ahay. Masiiratu shahrin wuxuu nebigu u ishaarayaa bay leeyihiin, nebigu Madiinuu joogaa, cadowgii markaa jiroo gaalada ahaa inta ugu dhowaansho badan marka loo lugeeyo bil baa loo socon jiray. Maalan Yaman oo kale gaalaa haysatay, Masar oo kale gaalaa haysatay, Shaam oo kale gaalaa haysatay, waddanka Ciraaq gaalaa haysatay waqtigii nebiga sal alla alay wasalam. Marka kuwa ugu fogaansho badan qofka caadiga aho lugaynaya bil buu usii socdaa kuwaas, kuwa kalena waaba ka sii hooseeyaanba. Cadowga marka Ciraaq jooga, nebigu markuu Madiine jooga meeshaasay kaga baqayaan. Ummaddiisu qaar baa culimmada waxay leeyihin hadday ummad wanaagsan noqoto dariiqii nabiga iyo tubtii nebiga ku toosan, cadowgu sidaasoo kale uga baqayaan. Laakiin hadday noqon waayaan ooy diinta Ilaahay ka tagaan, cadowgaa isugu yeeranaya. Masaladaas waa masalada koowaad ee xadiidku uu ka hadlay. Labaad waxa weeye wajuciltu waxaa la ii yeelay lii aniga alardu dhulka waxaa la wajucilat waxaa la iga yeelay lii aniga alardu dhulka masjidan meel lagu tukado iyo wa tahuuran meel lagu tahaaro qaato. Fa ayumaa rajulin nin walba, gabadhiina waa la mid oo min ummatii ummaddayda ka mid ah, oo adrakat ay soo haleesho huwa asaga assalaatu salaadu, falyusalli ha tukado. Waa masalo kaloo muhima. Maxay taha? Ummadihii Nebi Moxamed ka horreeyey, ambiyadii ka horreeyey, culimmada gobolkood baa waxay sheegeen salaaddu laba meelood bay kaga ansixi jirtay. Biyac waxa loo yaqaan iyo kanaa'is, labadaa meelood keliya kaga ansixi jirta, oo labaduba laba meeloo cibaado ah. Tusaale ahaan qofku asagoo Nairobi jooga markay salaad iyo cibaada qabato, meel cibaado uu ku tukada iyo kiniisadna igu sokaysa Bambaasoo kaleeto, waa tusaale, inuu meeshaa taga maahane meelahan caadigaa salaaddu cibaadada kagama ansixi jirin. Laakiin adiga ummadda Nebi Moxamed ah, adoo masaajidka idaaya aqimkiisa iyo adinkiisa maqlaya, baa waxaa laga yaabaa in lagu oggolaado isbitaalka masaajidka ka soo horjeeda inaad tidhahda masaajidka ma gaari karo, waa xanuunsana, oo cudaar sharciga ay yeelatid, meeshaadaasaad musallaha dhiganaysaa ku tukanaysa. Dahuurka maxaa loola jeedaa? Haddaad roog weydid oo sijaayad weydid, bartaa bar Allahaad ku tukanaysaa dhulka ah, haddaadan najaaso ku ogeyn. Waxaa intaa kuu weheliya haddaad waxaad ku isijoodid biyo weydid, dhagaxaantaas waddanka taalla iyo qoryahaasaa inta soo jajabsatid baa saxarada iyo kaadida isaga tiraysaa, waa dhagaxaysanaysaa. Waxaa intaa kuu weheliya haddii aad weysadii weydid, dhulkaad ku booraysanaysaa ee ku gebagabaysanaysaa, waa dahuur. Waduu baa Nebi Maxamed ku magacaabay sal alla alayh wasalam, asaciidu tayib waduu'u lmu'min muslim. Saciidda iyo carrada wanaagsane waa qofka muslimkaa weysadiisa, walow biyaba yuusan helin 10 sane. 10 sane haddaadan biyo helin, ciiddaasaad ku gebagabaysanaysaayo waxa weeyaan janaabada aad kaga mayranaysaa. Ciidda janaabada see uga mayran? Gacanta inta ku dhufataad wejiga gacmaha marsanaysaa boorka bas, janaabadiina waad ka mayratay, gabadhii xaydka waa ka mayratay, dhiiggii dhalmada waa ka mayratay, salaaddii waa khalaas.
Ilaahay yusrigiisa iyo fudaydkiisa ummaddan u galay ka mid tahay. Wa uxillat waxaana loo banneeya lii, wa uxillat waxaa la ii xalaaleeyay lii aniga almaghaanimu haniimooyinka, walam taxilla xalaal uma ahayn liaxadin qof oo qabli aniga iga horreeyey. Waa masalada saddexaad. Wuxuu nebigu khaas u lahaa ayaan soo qaadannay rucbi, meel bil loo socdo cadawiisu uu kaga argagaxo. Labo, dhulkoo dhan in masaajid iyo meel lagu dahaaro qaato looga dhigay. Saddex, ummadihii Nebi Moxamed ka horreeyey iyo ambiyadii ka horreeyey haniimooyinku xalaal uma ahayn. Haniimo maxaa la yidhahdaa? Marka gaalada lala halgamo oo lala dagaalamo, xoolaha sidaa looga soo qaataa haniimo loo yaqaanaa. Marka ummaddii Nebi Moxamed ka horraysay iyo ambiyadii, Khataabi wuxuu leeyahay laba kooxood bay ahaayeen wixii Nebi Moxamed ka horreeyo ambiyaha. Qayb wakhtigoodiiba jihaad ma jirinba, sida Nebi Aadam oo kale, ilmuu dhalay ilmihiisii asaguna dee ilmihiisu ahlu tawxiidooda ahay, wax gaalaa kuma jirin. Marka ciduu hadda inta la jihaado xoolo haniima ka soo haniimaysa maba jirinba. Sidaa awgeed jihaadkuna mashruuc ma ahayn, haniimaduna mashruuc ma ahayn. Ambiyada qaybo ka midana jihaadkuna mashruuc buu ahaa, inay gaalada la dagaalamaan, inay haniimo ka soo qaataanna mashruuc bay ahayd, laakiin haniimadii inay cunaan uma bannaanayn. Haniimada waa la keenayaa, gaalada xoolaha waa laga soo qaadin, waa la isu keenin haniimada. Dab baa inta cirka ka soo dega buu xoolihii gubaya. Dabkaasu inuu xoolihii gubayna waxay daliil u tahay haniimadii in la aqbalo, haniimo sax ay ahayd. Haddii haniimadii qayb ka mid ah dadkii jihaadaya ee wax ka xadaan, dabkii meeshaasu iska dulheehaabayaayo xoolaha qaadan maayo. Nebi Moxamed markii loo yimi sala allahu calayhi wasalama, nebigeennaa sheegay oo wuxuu yidhi Ilaahay markuu arkay ummadda Nebi Moxamed dacfigeeda iyo taagdarrideeda, wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey oo u banneeye xoolaha khaniimada gaalada laga soo qaatay inay intifaacsadaan, ayadoo weliba hadda shuruud leh. Waxaa kale wa uctiitu waxaa la isiiyey ashafaacata, shafaacada ayaa la isiiyey. Waa masaladii afraad oo xadiidku uu ka hadlayo. Shafaacada culummada gobolkood waxay ku sheegaan su'aalu lkhayri lilghayri, inaad khayr Ilaahay weydiisatid laakiin ruux kale aad khayrkaas Ilaahay u weydiisid. Ilahu hebel dembigiisa dhaaf, waa shafaaca. Inaad qofkii intoo maanta tirahdo qofkaanaan u ergeynaya, u shafaaco qaadaya, shafaacadayda ha laga aqbalo. Culummada gobolkood waxay leeyihiin waxa weeye shafaacadu inaad Ilaahay weydiisatid inuu dunuubta kaa dhaafo iyo jaraa'imta, ama aad qof u weydiisid. Marka nebigu wuxuu yidhi shafaacada la isiiyo, shafaacadaani waa shafaacatulcudmaa. Wuxuu nebigu leeyahay shafaacooyin badan. Alimaamu Nawawi shafaacooyinka nebiga markuu ka hadlahayey iyo kayrkiisba rag kaloo culamada ka mid ah sida Xaafid Ibnu Xajar iyo waxay sheegeen ilaa shan qaybood. Waxaa ka mid ah shafaacada nebiga lagu khaas yeelay, wa uctiitu waxaa la siiyey ashafaacata, waa shafaacatu alcudmaa. Maalinka qiyaame markay dadku isu yimaadaan, la wada qaawan yahoo buuryo qabla yahay, la kabala' yahay, ruux walba ehelkiisa iyo raximkii iyo qaraabadii uu ka cararayo, qorraxdan kulaylkeeda maanta lala yaaban yahayna loo soo dhoweeya dadka. Meel walbo aad fiirisidna dhanna camalkaaga uu kaaga muuqdo, dhanna naar iyo jahannam ay kaaga muuqato, baa dadku inta wareeraan baa waxaa lagu wareegayaa ambiyadii Ilaahay oo ululcasmiga ahayd. Nebi Aadam bay u tegayaan, Nebi Muusey u tegayaan, Nebi Ciisey u tegayaan, Nebi Ibraahim bay u tegayaan. Nebi walba waa ka cudur daaranaya. Gaal iyo muslima dadkaas wareegaya waa ka mid. Qaarkood baa xataa waxay odhanayaan markay rafaadaan, meesha ku rafaadaan, Ilaahayow meeshaa lagu kala kaxay haddaad doontina cadaab cadaabkaagana geli haddaad doontido, Ilaahu meesha nagu kala dareeri marun. Nebi Moxamed bay u imaanayaan oy leeyihiin noo shafeeca qaad. Asagaa marka carshiga Ilaahay ku hoos sujuudaya, Ilaahay baa wuxuu u furayaa ammaantiisa. Kabacdi baa Ilaahay odhanaya madaxaaga kor u qaad, shafaaco qaad, shafaacadana waa laga aqbalayaa. Mowqifka asaga ahoo qiyaamada dadku ay wada joogaan, faslinta uu kala faslinayo qoladii naar aadi lahaydna uu faslinayo, qoladii janno aadi lahaydna uu fasax qaadayo, taas ayadaha waxaa loola jeedaa ashafaacatu alcudmaa. Waxaa jira shafaacooyin kale oo nebigu leeyahay laakiin lala wadaago, ummaduhu ay la wadaagaan. Waxaa ka mid ah dad Ilaahay naartiisa galay, dad inuu odhan doono Ilaahay oo hebel iyo hebel waxaan ugu shafaaco qaadayaa inaad jannada geysid adoon cadaabna soo marin xisaabinna. Nebi Maxamed waa kuu shafaaco qaadaya. Waxaa ka mid ah shafaacooyinka nebiga inuu dadka qaar ka mid ah oo naarta Ilaahay inay galaan mutaystay inuu yidhahdo Ilaahayo way mutaysteen laakiin shafaacaan u qaadaya, Ilahay iska dhaaf. Waxaa ka mid ah qayb naartii mutaystay oo galay inuu yidhahdo Ilaahayow ka soo saar, waan u shafaaco qaadayahay. Waxaa ka mid ah qayb jannada galay oo jannada ku jirta inuu yidhahdo Ilaahu waxaan maanta u shafeec qaadayaa hebel iyo hebel Booska jannada ay joogaan darajooyinkooda in lasii dallacsiiyo. Kulligood waa shafaacooyinka nebiga sal alla alayh wasalam. Midda laakiin nebiga khaaska ku ahi waa shafaacatulcudmaa, kuwa kale waa lala wadaaga. Masalada ugu dambaysoo shanaad, wa kaana nebiyu, nebi walba wuxuu ahaan jiray, yubcadu mid la soo diray ilaa qowmihi tolki khaasatan oo gooni ahaan. Wa bucidtu waa la isoo diray ilanaasi dadka la iisoo diray caamatan guud ahaan, dadkoo idil baa la iisoo diray. Xadiidu shafaacu xadiidkaanu caan ku yahay, Bukhaariy Muslim baa wariyey. Xadiidka marka muxuu inoo faa'iideynayaa? Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam risaaladiisu waa risaalo caam oo dadkoo dhan loo soo diray wey. Ambiyadii ka horraysay nebiga qoyskiisaa loo diri jiray keli ah, laakiin nebi Maxamed dadkao dhan baa loo soo diray, jin iyo insiba waa loo soo diray. Wuxuu marka xadiidku ina barayaa kow, risaalada nebi Maxamed loo soo diray inay caam ku ahayd jin iyo insiba, ambiyadana uu kaga fadli badnaa. Labo, shareecada nebi Maxamed inay tahay shareeco aad u sahlan oo sharaa'icdii ka horraysay wax badan ay ka fududahay, laakiin kulligood xag Ilahay bay ka yimaadeen subxaana wa tacaala. Waxaad dareemaysaa waxyaalo badan oo ummaddii hore aysan haysan in ummaddan la siiyey. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey Ilaahay nebi Maxamed inuu ku khaas yeelay sala allahu calayhi wasalam shafaacatu alcudmaa, oo dadka meesha qiyaamada isku rafaadsan meesha ayadaa lagu kala fasliyo. Ummaddan ayadaana ummadaha kale inay ka fadli badan tahay maadaama nebigeedu nebi Maxamed uu yahayna xadiidku wayna tusinaya, waa ka qaadanayna. Alxadiidu araabicu, xadiidka afraad, su'aalu llaahi cabdahu min kulli shayin yowma alqiyaama wa annahu lam yukhlaq cabathaa. Waa ciwaan cajiib ah. Ciwaankaa fiirso: su'aalullaahi, ilaahay weydiintiisa, cabdahu, ilaahay addoonkiisa, ilaahay baa addoonkiisa wuxuu weydiinayaa min kulli shayin, wax waliba, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Wa annahu addoonkana lam yukhlaq looma abuurin cabathan dheeldheel. Wax waliba Ilaahay qiyaamo waa ku weydiinaya, cid idiin dhexaynaysana ma jirta adiga Ilaahay. Can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laa tazuulu, ka zuuli mayso, ka dhaqaaqi mayso, qadamu bni aadama, ina Aadam laba gamadiisu, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, min cindi rabbihi, rabbiga agtiisa, xataa yus'ala, ilaa laga weydiiyo, can khamsin, shan waxyaalood. Ilahay baad hor istaagaysaa. Culummada gobolkood baa waxay yidhaahdaan meeshaa qiyaamada oo ciriiriga iyo dhibka uu ka jiro, meel aad haddaad halkan ku daashay xagga istaagaysid oo xagga cabbaar ku nasanaysid ma aha. Qof walba booska uu lugaha ku hayo unbuu firaaqo u leeyahay bas. Hadday luguhu ku gorrasaan, hadday caguhu ku bararaan, haddii meeshu kugu ku silcdid, intaa keliya aad leedahay. Inta kale qof dadba cagaha ku wada haya. Meeshaas ayadaahd Ilahay hortaaganta. Ilaahay baa shan su'aalood ku weydiinaya. Shantaa inaad ka jawaabtid maahna meeshaa ka dhaqaaqi maysid. Macnaha haddaad ku dhacdid waad halaagsantay. Talow maxay kala yihiin? Can cumrihi, cumrigiisa, fiima xaggee buu afnaahu ku dhammeeyey. Cumrigan Ilaahay baa ku siiyey, waa nimco iyo barwaaqo. Dad baan cimri la siino markay saa u dhasheen dhinta. Ilaahay baa marka cimri kugu arsaaqay. Cimrigaa Alla uu ku siiyey waa nimco Ilaahay uu kugu xisaabtamaya, ha iska dayici. Dadka yidhahda wakhtigaan isku dhaafinaynaa, waa isku mashquulinaynaa, waxaas Ilaahay kuma abuureen, ogow. Cimrigaaga laguu sheegayana waa xayaatadaas, noloshaadaas aad neefsanaysid oo nooshahoo masaajka dhex fadhidoo sii shaqaysanaysa oo soo socotid. Haddaad meel maalaa yacniya wakhtigaaga ku dhumisid iyo fadhi ku dirir, Ilaahay baa su'aal ku weydiinaya, jawaabtiisa u diyaargarow. Dadka lagu imtixaamay fadhi ku dirirka oo maanta o dhan siyaasada guracan oo madhalaysa falanqaynaya, oo mararka qaarkood laga yaabo inay isu gacan qaadaan oo dagaalamaan, dadka ay isku dagaalamayaanna maba yaqaanaan ayaga. Mushkilada haysata ka war. Annaga reebel baana la yidhahdaa, dowladda intaasoo nin baan ku leenahay. Ninkaan aad tirsanaysa kuma yaqaanba, cid aad tahay kuma yaqaan, mushahara kuma siiyo. Haddaad saaka shaqa u raasatidna waxaa laga yaba inu kale kuma aqaanay, dhaaf. Nin noocaasoo waxa tahayba aan aqoon, waxna aan kuu haynin, baad maantao dhan wakhtiga inta ku dhumisid baa laga yaabaa mararka qaarkood intaa gacmaha xaydxaydatid inaad dhiig islaamba ku gashidba. Ilahay wakhtiga noocaasa waa ku weydiinaya, ogow. Hortiisana ka dhaqaaqi maysa ila aad ka jawaabtid. Cumriga dadku laba u qaybsamaa. Waxaa nebiga la weydiiya dadka yaa ugu khayrka badan. Markaasuu yihi laba waxyaalood qofkii laga helo: man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, qofka Ilaahay isugu daray cimri dheer iyo camal suuban, Ilahu labadaba nasiih.
Dadka yaa ugu liitaa liihi? Markaasuu yidhi dadka waxaa ugu liitaa man taala cumruhu wa saa'a camaluhu, qofka Ilaahay uu isugu daray cimri dheer iyo camal xun. 50 sanuu gaaray, 60 sanuu gaaray, 70 sanuu gaaray, weligii masaajka ma iman. Maalinku dhintaa maracada inta lagu soo dubaa leeyahay ku tukada. Haa, isagoo meyduu masaajka soo gala, noloshiisina waa diiday. Ayaan daro. Marka cumrigaagu inuu dheeraado camal sanna Ilaahay uu ku waafajiyaa, khayrka dadka ruuxa ugu khayr badan baad noqonaysaa. Cumrigaaga ka faa'iidaysa marka, haddii kale jawaabta heli maysi berri. Kan saddexaad, wa can shabaabihi, dhallinyaronimadiisii, fiima maxaybuu ablaahu ku baabi'iyey. Dhallinyaronimadu waa qayb ka mid ah cumrigaaga, cumrigaas unbay ka mid tahay, laakiin waxaa gooniga dhallinyaronimada loogu magacaabay waa waqtiga dahabiga ahoo qofka wax wey noloshiisa ugu fiican weeye. Awooddoodaa badan, caqligooda iyo fikraddoodaa fireesh ah. Haddaad kaga faa'iidaysan weyday marka dhallinyaronimadaadii, Ilaahay baa qiyaamada su'aal ku weydiinaya. Su'aashaadu sax hadday noqotoo tidhahda Ilaahayow, dhallinyaronimadayda waxaan ku camiray qur-aankaaga akhrintiisa, masaajidda ku ictikaafkooda, waajibaadka gudashadooda, maxarumaadka ka tegitaankooda, waxaa laga yaabaa carshiga Ilaahay qiyaamada inaad hooskiisa harsatid. Oo Nebi Moxamed dadka Ilaahay carshigiisa harsanaya wuxuu ku sheegay dhallinyaronimo ku soo abowday oo ku soo barbaartay Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Marka ka faa'iidaysa dhallinyaronimadaada, waqtigaaga ha iska dhumin. Kan saddexaad oo lagu weydiinayo, wa maalihi wa can maalihi, xoolihiisaa wax laga weydiinaya. Laba su'aalood baa xoolaha lagaa weydiin. Min ayna xaggee buu iktasabahu ka soo shaqeeyey? Ma xaaraan iyo ribaad ku keentay, mise dariiq xalaalaad ku keentay? Ma isbaaraad ka shaqaysay? Ma dadkaad dhici jirtay? Ma toorrey baad ku soo dalabtay oo ku keentay? Dad baa dadka tukanaya oo masaajidda soo aadaya oo darsiga soo aadaya, inta dhex u istaaga baa lehii iska dhib xoolaha. Markaasaa laga yaaba akoonna inuu ku rito oo carruuro ka koriyo oo reera ka biilo. Waaga dambena uu yidhahda xajkaan u socda, xaaji hebel. Maxaa xaaji hebel ah? Dulmi iyo balaayu ka soo shaqeeyey. Min ayna iktasabahu, xoolahan xaggee buu ka soo shaqeeyey? Ilaahay baa ku warsanaya, ogow, beenna uma sheegi karti. Haddaad tidhaahda waxaa weeye sakaa la ii siiyey, markii sakadii la ii siiyaan anna xoogaa ka shaqaysiiyo waa ii barbakoobeen, Ilaahay been uma sheegi karti, ogow, uu ogyahay meeshaad ka keentay. Su-aasha labaad oo cajiibka hoo daba taalla waxaa weeye, wa fiima xaggee buu anfaqahu ku bixiyey. Waxaa laga yaabaa dariiq xalaala xoolaha inaad ku keentay, laakiin markaad bixinaysay aad ku bixisay ree hebel iyo ree hebel baa dagaalamayee, waxa weye anuu dagaal ma geli karo, Ilahay baan ka baqayaaye, $10,000 oo aad qoryaha ku gadataan iyo tignikadaan idiin gadayaaye sukeen keena, haa dhiig islaan ma geli karee. Dhiig islaan buu galay, dadkii buu laayey oo dadkii buu isku diray oo hubka isugu dhiibay. Kuwaa hadda ramadaankaa la jooga dagaalamaya soo ma jira? Haa, ama dowlada ha sheegteen ama qabiil ha sheegteen, dhallinyaraa la isku laynaya. Ragga dagaalkaa hurinaya nina dagaal kuma jiro, ogaada. Guryaa lagu wada fadhiyaa, madaxtooyooyin baa la fadhiyaa, meel baa la iska joogaa, bas dhallinyaro iyo shacab aan aqoon lahayn baa dagaalamaya. Markaasaa nin walba meel ka doobinaya leeyahay annagaa waxa weyan guulaysanay, annagaa ku habsanay, annagaasaan samaynay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waa dad islaam ah, waa dhallinyaro iyo da'yar iyo wax magarato, waa dadkii maanta u baahnaa in la badbaadiyo. Dhiiggoodii baa inta la yimaada marka lagu duldoobinaya. Su'aal baa ka taalla qiyaamada marka hawshaas. Ilaahay cadaaladdiisa waxaa ka mid ah adduunkan dadku ha kala xoog bateen, ha la isdulmiyo, laakiin meel lagu kala saaro u samaysta. Xoolahan marka xaggee ka keentay, xaggeese ku bixis? Dagaal buu ku bixiyey aan sharci ahayn, dad buu ku laayey, dad buu ku xirxiray, dad buu ku dhibaateeyey. Waa nibco marka haddaad si wanaagsan uga faa'idaysatidna ku anfacayso xooluhu, haddii kalena aad ku cadaamudanaysa. Waxaa labaadoo la weydiiy ugu dambeeyo la weydiinayaa, wamaadaa camila fii maa calima. Waa su'aal cajiib ah, u fiirsada. Wamaadaa maxaybuu camila kaga dhaqmay fii maa aqoontii calima uu bartay. Diintii Ilaahay oo aad baratay, warniyahu maxaad kaga dhaqantay diintii Ilaahay? Waxaad ogaatay beentu inay xaaraam tahay, markaasaad tihi been baa sheegaya, kumaadan dhaqmin diinta Alle. Waxaad ogaatay sakadu inay waajib tahay, xoolahaagii waa saka gooyeen, xawlkiina waa ka soo wareega, waa diiday, kumaadan dhaqmin. Malaayiin lacagaa akoonnada kugu jirta, weligaana maadan xajin, diinta Alle kumaadan dhaqmin. Zinada iyo faaxishada lagaa xarimay, habeen walba kilaabyadaada aaddaa, diinta Alle kumaadan dhaqmin. Xadiiska afraad oo risaalada maanta amarayno, afartaa xadiis maanta aqoonteedaad leedaho waa laguu sheega, haddaad ku dhaqmi weydid Ilaahay qiyaamada su-aashaasu kaa weydiinaya. Maxaad u malanaysaa ninka sunan iyo saxiixaynba soo akhristay oo muhaatusito soo dhammeeyey oo xaggana wuxuu raba samaynaya oo iska baashaaraya, xaaraam ku raaxaysanaya? Xadiidkaa marka Tirmidi baa wariyey. Waxaadna ogaataa shantuba Inay yihiin nimcooyin Ilaahay uu kuu galay, laakiin haddaad ka faa'iidaysan weydid inaad ku halaagsamayso. Wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iidaynayaa in la sugo in Ilaahay qiyaamada dadka soo saari doono lana xisaabtami doono. Arrinkaasina waa juz qofka caqiidadiisa muslimka ka mid ah. Wuxuu labaadoo xadiidku inoo faa'iideeyey afartan waxyaalood ahmiyadda ay leeyihiin: cumriga, dhallinyaronimada, xoolaha, meeshaad ka soo shaqaysid ma xalaal baa mise waa xaaraam, iyo cilmigaad baratay maxaad kaga dhaqantay. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iidaynayaa su'aalahan Ilaahay inuu qiyaamada ku weydiiyo ma keenaysa inaan wax kale lagugu darin. Way dhici kartaa shantaanna in lagu weydiiyo, tobannaan kale iyo 50 kaleo su'aaloodna lagugu daro. Waxaa kaloo xadiidku inoo faa'iideeyey Nebiyullaahi Moxamed nebinimadiisu inay xaq tahay sala Allah alayh wasalam, oo mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ah waxyaalo hayb ah oo aan weli dhicin ayuu nebigu ka sii warramaya. Yaa u sheegay tolow? Waxyi buu ku ogaaday, waxyi buu ku ogaaday. Waxaa jira dad khaldama oo dunuubi ka dhacdo oo mu'miniin ah oo Ilaahay qiyaamada uu yeerayo si gooni ah. Ilaahay baa inta sitrigiisa huwiyo wuxuu leeyahay: dembigaan ma samays? Markaasuu leeyahay: Rabbiyo waan sameeyey. Kan ma samays? Ilaahayo waan sameeyey. Sida dunuubtiisi loogu tirinayo markuu is yidhaahdo waad halaagsato, wax dambe oo kuu dhiman lama arko, baa Ilaahay wuxuu leeyahay: adduunka markaad joogtay waxaa dembi oo aad gasho intaa tira la-eg waan kuu ceebqariyo, hal ruuxoo saaka kaa warqaba inaad dembigan gashay ma jiro. Maanta oo qiyaamo la joogana waan kuu dhaafay, orodoo jannadayda gal. Dad baa Ilaahay sidaa ula dhaqmayaa mu'miniin ah. Sidaa awgeed ba culimmadu waxay yidhahdaan markaad Ilaahay istikfaarta weydiisanaysay laba macno milcso: Ilaahu ceebtayda asturoo dembiga iyo khaladka iga dhacday dadka ha ogeysiini, khaladkeedana Ilaahu iga dhaaf. Labadaa macnaa meesha ku wada jira. Halkaa xadiid haddaan ku gebagabayno, shan ka dhigna, maalin walba aan shan akhrino, sooma habboona? Waqtigu waxa waa gebagabaynaynaa. Alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad: alghaybu laa yaclamuhu ila Allah. Halkaa ha inoogu joogo, birri kanaan ka bilowna. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.